Gaajaan meel la seexday, intaan in yar soo helay ayaa intii yarayd baan isiri u seexo casarka cuntido oo liga daba qaaday. Lacag uu huriyey ardayda oo xalfad ku geenaya ayaan kasoo daba qaado 200 iyo meelahaasi gaadhi doon.
أركان الإسلام خمسة.
Lagama yaabo in agtoodana dhib lagugu geysto, iyaguna ay dhib xaggooga kaaga timaado. Waa dad.
Wakhtigaan bilownay wakhti laga sheekeyn kara ma aha, la sawiran kara ma aha.
Bishiibaa la qiimeyntaa lasoo saaraa. Qolka akhlaaqadiisaa lagu qiimeeyaa, qaabka salaadiisa u tukadaa lagu qiimeeyaa, qaabka nadaafada gurigiisu tahay baa lagu qiimeeyaa.
Goormaad halkan ka bilowda?
Ilaa 2013.
Saa markaa maqaaciyaashan xidhan daasada inta jajabsanan miisaami jir.
Wasaaradaha sida warfaafinta oo kale waxaa jira qaar saxaafadda jecel inay ka qayb qaataan.
Baraarugu markan waxa uu ku jihaysan yahay dugsi hooy ah oo ka duwan dugsiyada kale. Waa dugsi ay ku jiraan ubad yaryar oo khibrad u leh gadgadoonka waayaha. Daawadayaal, hadda waxaanu soo gaadhnay xarunta daryeelka darbijiifta oo ku taalla dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Haddaba ujeedkeennu waa inaynu ku baraarugno nolosha dhabta ee ka jirta halkan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Muna, telefishinka qaranka idin soo booqday.
Barasho wanaagsan, soo dhawaada.
Aad iyo aad baad mahadsan. Ugu horreyna waxaanu la kulannay maamulaha guud ee xaruntan derbijiifta, waxaana inooga warantay xaruntan iyo siday u shaqayso.
De xaruntan waa xaruntaa ballaadhan. Waxa ku jira caruurta, de caruur ciidda ka badan, caruurtaasoo aanu kasoo ururino dooxyada iyo wadooyinka Somaliland, isla markaana aanu de xaruntan keenno si ay daryeel iyo de noloshii dulligahayd iyo dee daraagii iyo isdilkii iyo rafaadkii suuqa ku haystay ay uga nastaan oo ay ku helaan dee daryeel si ay u ilaabaan dee xabagtii iyo rafaadkii. Isla markaana walaahi aanu xoog ugula tacaalno, waayo ilmo balwad bartay waad dareemaysaa xaaladiisa iyo dee sida looga jari karo, sababtoo ah ilmihii markaad halkan keento dee noloshiisii aad bedesho, haddana waa ilmihii niyadiisii qalbigiisii weli waxa kusii jirta balwadii uu isticmaalayay.
Waa wakhtiyadii ugu dambeeyey ee nolosha mugdiga. Saacaddu waa ilaa 3dii habeenimo. Maamulka xaruntan ayaa ubadka ka guraya goobaha dooxyada iyo laagaha oo iyaga ah hoygooda ugu wanaagsan. Marka soo qabanaysaan halkan aad carruurta keenaysaan, qaab nooc ayaa ku soo qabadaan ama aad halkan ku keentaan?
Walaahi horta markaan soo qabanayno toos baanu tegnaa goobaha ay ku nool yihiin, sida laagaha, biriishyadoo kale hoostooda bulaacadahay galaan, dooxyada oo kale, goobahay ku nool yihiin ayaanu toos u galnaa. Markaa askarta waan ma kaxaysano, dee hadday anagoo soconno askartii wadana ay arkaan way naga yaacayaan. Kadib waan ugu galnaayo, iska waramo, ma fiicantiin haayo, bal ka warama, keebaa doonaya inaynu boardingkii tagno kabacdi.
Marka boardingka way yaqaana iyagu?
Haa, way yaqaanaan. Kadib baanu sidaasaanu kusoo ururinayoonu boardingkan ku keenaa. Sidaasaanu dee dharkii iyo wixii iyo dee wixii ay wateen iyo noloshiiba aan kaga sifaynaa.
Jimicsigu waa barbilowga farsamooyin lagu ilowsiinayo maandooriyaashii ay la qabatimeen, farsamooyinkaas oo soconaya muddo ilaa 6 bilood ah.
Ilmahani horta markaad soo qabto waxbarasho kuma fadhiisanayo, waa ilmo daraagaysta, wax kale kuuma qaban karo. Waa inuu jiibsadaa. Aroortii markay salaada subax tukadaan ayaa la cararsiiyaa.
Si ay balwadii dee jirhkoogii uga baxday, dhidid badan u sameeyaan. Kadibna subaxa sida adu muddo bila ayaa lagu wadayaa wax la yidhaahdo counsel, la talin oo kale, inaa la waraysto: maxaa kugu kalifay, dhibaatooyinkii suuqa kaa qabsan jiray maxay ahay, bal maanta halkaa joogtiyo halkii aad ku noolayd bal difference-ka u dhexeeya sheeg, waxaasoo dhan. Kadib bishaa marka waxaa lagu wadeen aragnay inuu ilmihii dee maalinba maanta kasii dambayso uuse soo bedelayo, ayaa dee loo bilaabaa qorshihii kale, inuu waxbarashadii loo bilaabo oo la fadhiisiyo, inta lagu qiimeeyo halkuu marayay markuu dee gurigoogii joogay, qur-aankii oo kale halkuu marayay. Kadibna sidaas uu bilaabaa.
Marka iyagoo hadday qaarkood iskuulla soo dhigtay, qaarkood qur-aan soo dhigtay baa soo qabataa?
Qaarkoodba hadde waxbarasho leh, waayo qaar baa iskuulka isagoo 5 maraya aad suuqa ka soo qabanaysaa, qaar baa qur-aanka iyagoo halkee maraya hoose, qaar baa iyagoon weli alif iyo ba'toona loo dhigin aad soo qabanaysaa. Marka ilmo kastaaba waxa weeyaan de heer buu maraya markuu suuqa maro.
Ma jiraan qaar diida markaad tidhahdaan aadugeyno?
Haa, way jiraano. Qaar waxa jira de ay balwadan oo kale uga macaan tahay iyo midiyahan iyo dilkan iyo rafaadkan ay isgelinaya, waayo ilmihii wuxuu ahmiyad siinayaa de ama de xaraarad ba hayso balwadan iyo waxaanu isticmaalay. Kaasoo kalena waanu de markaan la hadalneen de wax wanaagsan uga sheekno, waxaan ku nidhaa: inamare horta bal nala saara xarunta, hadday ku qancin weydo albaabkan kaa soo daynaya. Kadibna sidaasaan kusoo kaxaynaa.
Waaye, qaar idinla dagaalamo kale ama wax idin geysiye ma jiraan?
Ma jiraan. Horta midda keliya ku fiican waxa weeyaan, hadday maanta ku bartaan, lagama yaabo in agtoodana dhib lagugu geysto, iyaguna ay dhib xaggooga kaaga timaado. Waa dad yacni markaan anu eegay dadka ugu qalbiga wanaagsan leh ee noloshuun dee ay sidaa dee daryeel la-aantaa u gashay iyo dee faqriga iyo xaaladaha ayna dadkeena haysta.
Intaas kadibna waxaa la raadin doonaa qoysaskoodii. Kuwa waa loo celin doonaa, kuwana halkan ayay ka bilaabi doonaan waxbarashada. Waaye, hadalkaaga waxaad ku xustay inaad hadhow qoysaskoodii ku celisaan. Ilmo yaraad dooxa ka soo kaxayseen, sidee hadhow qoyskiisa u helisaan?
Halkan markaan keeno waxaan samaynaa dee shaqaalo badan ba xarunta jooga, qaybo waxbay qaabilsantay. Ilmihii markaan halkan keeno waxaan ka qornaa form baa laga buuxiyaa, magaciisi, halkuu deganaa, hadduu Hargeysa deganaa, hadduu Boorama deganaa, hadduu Burco deganaa, telefoonka xaafadooda. Hadduu telefoonka xaafadooda garan waayo, waxaan ku eegeegnaa aagii uu deganaa. Tusaalehaan hadduu yidhaa Burcaan deganaa, xaafad heblaayan ka deganaa, Burcuu deganaa xaafad heblaayo, waxaa jira social workero wasaaradda halkaa uga shaqeeya iyo isuduwayaal. Kuwaasaanu ilmihii u gudbinaa magaciisii, xaafaduu deganaa, magacii hooyadii, magacii aabihii, wuxuu aabihii qabanayay. Sidaasaa lagu soo baraa. Kuwa kalena lambarkaybana siiyaan, waalidkii baan la hadalnaa. Waalidkii markaan la hadno, waalidkii xaruntuu noogu yimaada. Waalidkii markaan waraysanay kunaa: maxaa ilmahaagan kaa soo saaray, xaalad nuuceeya, maxaad ilmahaagan u daryeeli weyday? Dee waalidkii xaaladiisiibuu kusoo bandhigayaa. Shaqaalaha qaar baa raaca oo lasoo eega xaaladda uu waalidkaasi sheegayo. Xaaladda uu sheegayo waalidkaasi markaan soo aragna, ilmihii wuxuu idhaa waalidkii la qabta, ilmihii suuqu iga galay, markasta waan soo qabanaya, waan xidhaya. Qaarkood baa ka odhanaya silsilad baan ku xidhayaa, silsiladii buu jabinaya. Markaa ilmihii waa ilmo balwad isticmaalo, balwadana ka xoog weyn, wuxuu doonu u samaynayaa si uu balwadda u helo.
Ugu horreynba waxaanu tagnay fasalka koowaad ee dugsiga hoose dhexe ee xaruntan oo ka kooban hablo iyo inamo, tir ahaana ku dhow 30. Daawadayaal, hadda waxaanu joognaa galaaska ugu yaryar ee dugsigan dhaqan celinta ee magaalada Hargeysa ee degmada Maxamed Mooge. Waa fasalka koowaad, waana fasalka ugu yaryar oo runtii aad bay u yaryaryihiin ardayda halkan ku sugan.
Markaanu aragno ilmihii inuu ilmo daraagii ka nadiifooba yahay, haddana waxaanu tix raacnaa backgroundka qoyskii uu ilmahani kasoo jeeday. Qoyskaasi hadduu noqdo qoys ilmihii aan ku aamini karna ama hayn karo oonu ilmihii mar dambe suuqii kaga noqonaynin, waxaan samaynaa qoyska inaanu support siino, haddaanu u awoodi karno inaanu shaqaabuurkoo kale ay wasaaraddu samayso sanadkii aanu ku darno, haddii aanu u awoodi karayno inaad raashinkoo kale aan ka caawino oo aanu nidhaahno raashinkii waxbarashadii annagaa kaa qaadnay oo bishii wixii lagu helo waa lagu siinaya. Markaanu helno de cid naga support garaysa, aanu ku nidhaahno ilmahaagaas Yaan dooxa iyo suuqaa mar dambe lagu arkin. Haddii lagu arko, dee adigaa tallaabo lagaa qaadayaa, waayo adigaa dee doonaya inuu ilmihii dooxii iyo suuqii dib ugu noqdo.
أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله.
Maxamed Maxamuud Xaashi waxa uu ka mid yahay macallimiintii ugu horreysay ee xaruntan. Markanna waxa uu casharo diiniya iyo wacyigelin ku siinaya masjidka goobta ardayda. Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay hadda masaajidka xaruntan oo ah goobta lagu siiyo wacyigelinta wakhtiyada casarkii iyo sida subaxii oo kale. Maxamed Maxamuud Xaashi ayaa hadda siinaya carruurta halkan lagu daryeelo wacyigelintii iyo sidoo kale casharo. Maxamed waa macallimiintii ugu horreysay ee halkan lagu bilaabay, aasaaskeedana qayb ka aha. Maxamed, waa kugu soo dhaweynaya.
Waan kaa mahad celinayaa booqashadaadna soo booqateen.
Maxamed, sidaad ii sheegtay, macallimiintii ugu horreeyey ee halkan bilaabay ayaad ka mid tahay. Waktigaa bilowdeen siday ahayd?
Wakhtigaan bilownay wakhti laga sheekeyn kara ma aha, la sawiran kara ma aha. Ninkii arkay unbaa garanaya. Iyadoo carruurtu ay halkan ay ku dayacneed oo aan waxbarashadu ka jirin ayaan imid. Marka macallinkii ugu horreeyey ee hawshaa ka howlgalay ayaan ahaa. Muddona keligay bay igu ahayd, muddo adugu ilaa sanada keligay baan waday. Waayo macallimiintu waxaan kala kulmayey, macallinkaan idhaahdo meesha aan tagno, wuxuu odhanayay meesha noocaas ama magacaa leh ma tegayo, ee wax kale maad ii sheegaysaa. Markii dambe waxay noqotay inaan anugu macallimiin aan carbisto, gacmahayga aan ku carbisto oo aan tababaro, aan u sheego muxuu ahaa inay ajar ka helayaan, mustaqbalkana macallimiin noqonayaan. Kadibna macallimiintaas saasay ii soo raaceen, muddana igula shaqaynayeen, voluntary igula shaqaynayeen.
Waktigaa bilowdeen ardaydii ugu horreysay tiradoodii ma xasuusataa?
Ardaydii waxay ahayd tiradooda 150 bay ahayd. Arday aada u fara badan ayaa mar walba la keeni jiray. Sida hadda loo wado iyo sidii berigaa hore loo waday way kala duwanaayeen. Waxaanu ku dhaqan celin jirnay 6dii biloodba group baan ka saari jirnay oon dhaqan celin jirnay.
Waxyaabihii balwadihii marka hore la qabsadeen ay la qabatimeen, markan dambe ay ka go-aan, maskaxdooda wax saameynaya iyo fahamkooda miyay ku yeelataa?
Kuma yeelato, alxamdulilah, Ilaahay mahadi, waxba saameyn badan kuma yeelato.
Alxamdulilah, berdhaweydba waxaan celinay ciyaal gaadhaya ilaa 60 caruura oo qoysaskoogu qaar badan dee qoysaskoogii intii liidateenu arkaynay inayna dee awood la-aan ay kasoo saaraysay caruurta, ay naga caawisay dowladda hoose oo kale inaanu dee wax yaray ubadka iyo iskuuladii oo kale aanu free waxbarashadii uga dhigno. Kadib ilmihii sidaa markaan u samayno, haddana kama daba hadhno. Xaruntoo kale waxay leedahay social worker, wasaaradoo kale ay leedahay. Kadib ilmihii waxaa lagu sameeyaa inaa dabagaloo kale, kolba xaaladiisu halkay maraysoo kale lala socdo, si aanu ilmihiina tacab baa naga galay, adeeg baan siinay, haddaan doonno muddaanu xaruntaa ku haynay ama sanada ama dee kaba badan oo kale, si uu ilaabo balwadii. Dee ilmihii lexejeclaa naga haysa, marka ma awoodi karna inaanu haddana banaanka intaan ku fasaxno aanu sii dayno onu ka daba hadhno.
Ardaydan waxa weeyaan waa fasalkii afraad iyo fasalkii saddexaad. Ardaydu waxay sameynayaan discussion ama waxay sameynayaan wada shaqayn oo waxay ka doodayaan casharkan ku jira cutubkii labaad, cashirkiisii 11aad oo ku saabsan akhlaaqda.
Hadda macallin Cabdifataax ayaa bixinaya casharada maadada af Soomaaliga. Waxaanan wax ka weydiinay waxa uu dugsigani ka bedelay wacyiga carruurtan. Hadda waxaanu ku sugannahay mid ka mid a fasalada dugsiga dhaqan celinta ee magaalada Hargeysa. Macallin Cabdifataax oo ah mid ka mid a macallimiinta muddada dheer halkan dhigayay ayaa halkan igula sugan. Cabdifataax, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay.
Muddo intee laga horta dugsigan dhigaysa?
Waxaan dhigayay muddo 8 sanadooda waan dhigayay.
Waaye, dugsigani muxuu ku soo kordhiyey ama uu ka bedelay wacyiga carruurta dhaqan celinta?
Wallaahi walaal, wuxuu kasoo kordhiyey ardaydu markii ay joogtay streetka ay joogtay ama dooxyada meelaha faaliga ah ee aanay xarunta soo gaadhin, waxay la kulmi jireen caqabada aada iyo aada u waaweyn oo ay ka mid tahay Inay caruurtaasi marka ay joogaan suuqa ay dayacan yihiin, haliso badan ay ugu jiraan, markaasi ina uu jirhkoogana uu soo gaadho dhaawac, daadad ay qaadaan, dhaxama ay u dhintaan, xanuuna ay helaan. Laakiin markii ay halkan yimaadeen waxay heleen daryeel aad iyo aad u wanaagsan. Iskuul bay heleen, waxbarashay heleen, shelter ama waxay heleen hoy bay heleen.
Marka aad dugsiga fasalka koowaad uga bilowdaan oo kale ilaa fasalka afraad, isbeddel intee leeg baad dareentaan ardayda inay wacyigooda?
Wallaahi niyo, waa runtaa. Ardaydan waxaa naloo keenay iyagoon qaarkood garanahayn habka wax loo qoro iyo nidaamkii dugsi aan waxba ka garanahaynba. Markaa deeta marka ay noo yimaadaan, dee dhib kastee naga qaadato, haddana waxaad moodaa in ay fahmad badan yihiin. Oo ardaydan inta badan had iyo jaraale ardaygu marka uu waalidkii la nool yahay waxa waa lagu qasbaya waxbarashadii, laakiin kani waxa uu garanayaa in uu waxbarashadii isagu doonayo. Markaa dabadeeto markaa waxbuu baranayaa, waxa uu samaynayaa oo kale dadaal fara badan baa uu samaynayaa. Marka inta dambe isaga ayaaba nala wadaayo hawshii.